Khaalid waa laisla kaaya xidhay, gacan baana loo qaaday, sirdoonkaana qaatay, si anshaxa iyo ka baxsan sharciga ayay noola dhaqmeen. Bahdeenna fanku tacabkaanu soo gelinay xisbiga Wadani iyo xukuumadda hadda joogtaa ma soo koobi karno, guryaheenaan uga baxnay.
Qarankan tacab badan buu Khaalid gashtay.
Bahda fanka ayaad ka mid tahay, Xidigaha Geeska ayaad kasii mid tahay. Waxaa kooxdiinu ay ka mid ahayd kooxdii waxa weeye si weyn loogu xasuusto inay waxa weeyaan dagaal heeseed ku qaadeen xukuumaddii hore ee ka horreysay xukuumadda madaxweyne Cire ee maanta. Heesihii ugu badnaa oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada waxa weeyaan lagaga rogayey kursiga ayaa qaadeen. Saxanow Difaac Qaran Waa Sidee ayaa waxa weeyaan ka mid ahaa. Maanta in fanaan idin ka mida waxa weeyaan hees loo xidho, sidaa u aragtaan?
Waxaanu leenahay
Alxaasan Khaalid wuxuu ku xidhan yahay gase waa la dumiyee, qase waa la dumiyey, ma uga sii daraynaa?
Fanaaniintu xukuumaddanna waaba ku suntay.
Waa dhamme waagaa beryayaa, waa Wadani abwaankii sameeyey waagii beryayey. Waxa weeyaan ma sidan buu ahaa waagii beryayey? Ma wuxuu ku beriyey waxa weeyaan fanaaniintii oo xabsiga u hoyanaysa sabab la'aan, warbaahintii oo xidhan, shacabkii oo xidhan, wixii dowladdii waxa weeyaan hore lagu dhaliilayey oo 2 sano waxa weeyaan ugu ekaatay 8dii sano ee Muuse hayey. Bal hadda maxaad waxa weeyaan jawaab u haysaa su-aalahaas oo dhan?
Dee qofku qof khaldami kara, waa bini aadam dee, waana la xidhi karaa qofku, dee waa muwaadin, laakiin siyaabaha imika uu xidhan yahay ayaanu aada uga cabanaynaa. Arrimaha noocaas hadday sii socdaanna dee waa arrimo fool xusan.
Xukuumadda Wadaniya Cabdiraxmaan Ciro hogaanka ka yahay ma ka filanayseen haddaa bahda fanka tihiin dhacdooyinka durdaba labadii sano u horreeyey ee ugu ekaatay waxa weeyaan xukuumaddii Muuse Biixi ee kursiga dhaafinaysay?
May, kamaanaan filinayn.
Waaya.
Kamaanaan filinaynin oo waxaanu u dagaalamayna waa xorriyadda.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa ku xidhnaa fanaanka iyo hobalka caanka ah ee Khaalid Kaamil. Bahda hal abuurka iyo sidoo kale fanka ee Somaliland ayaa halkan ku sugan. Qaar badan oo ka mid ah fanaaniin iyo abwaaniin iyo qaar ka mid ah haldoorka fanka ayaanu halkan si kadisa haatan ugula kulanay. Bal hadda ugu horreyn, Qamar, soo dhawow. Bal ka waran, maxaad ka odhanaysaa xadhigga Khaalid Kaamil?
Walaalkay, horta Khaalid Kaamil waxa weeyaan waa fanaan aad u qiimo badan, qarankana tacab badan buu gashta, waana heese qaranoo fara badan qaaday. Waxaanu codsanaynaa in si deg dega loo soo daayo.
Xadhigiisa maxaad nagala wadaagaysaa? Bulshadu war badan kama hayso. Khaalid baa la xidhay bay maqleen, cid ka hadlaysa maanta ugu horeysa bacda fanka ka tirsan. Bal xadhiggaa maxaad nagala wadaagaysaa? Waxa weeye Khaalid Kaamil, Khaalid muxuu u xidhan yahay? Maxaa xog ka haysaa haddaad tii bahda fanka?
Khaalid Kaamil wuxuu ka hadlay qodob uu hees ka sameeyey oo ah ka hadlaya Israa'iil iyo aqoonsigii. Anigu sharciga si fiican uma aqaaniyo dastuurka, laakiin waxaan aaminsanahay in qofku fikirkiisa uu ka hadli karo. Marka waxaanu codsanaynaa in si deg degana loogu soo daayo. Qarankan tacab badan buu Khaalid gashtay. Waxa weeyaan fanaaninta qarankuna way la shaqeeyaan dowladda mar kasta oo dhan walba nolosha ah, waa hadday wacyigelintii bulshada tahay, hadday qaranka iyo waxyaabuhu qabta tahay, dowladdii hadday tahay, waanu la shaqeynaa. Marka waxaanu codsanaynaa in si deg degana loogu soo daayo.
Bahda fanka ayaad ka mid tahay, Xidigaha Geeska ayaad kasii mid tahay. Waxaa kooxdiinu ay ka mid ahayd kooxdii waxa weeye si weyn loogu xasuusto inay waxa weeyaan dagaal heeseed ku qaadeen xukuumaddii hore ee ka horreysay xukuumadda madaxweyne Cire ee maanta. Waxaa si weyn ula safnaydeen xukuumadda maanta iyo xusbigeeda iyo talada qabtay Cabdiraxmaan Ciro. Heesihii ugu badnaa oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada waxa weeyaan lagaga rogayey kursiga ayaa qaadeen. Saxanow Difaac Qaran Waa Sidee ayaa waxa weeyaan ka mid ahaa. Maanta in fanaan idin ka mida waxa weeyaan hees loo xidho, sidaa u aragtaan?
Xadhigga Khaalid Kaamil, Khaalid waa laisla kaaya xidhay markii hore, gacan baana loo qaaday, sirdoonkaana qaatay, si anshaxa iyo ka baxsan sharciga ayay noola dhaqmeen, iyadoo markaa laisku kaayo tuhmayey inaan heeska wada qaadnay. Kadib waa laysoo daayay, anu 3 cishaa xidhnaa. Alxaasan Khaalid wuxuu ku xidhan yahay hees uu qaaday oy ka mid ahayd, sidaad horey u maqasheen, gase waa la dumiyee, qase waa la dumiyey, ma uga sii daraynaa? Waxaan dowladda ka codsanaynaa, Khaalid Kaamil waa fanaan muwaadina, qarankan wax badan soo geliyey. Khaalid Kaamil markaan ka nimaanada, bahdeenna fanku tacabkaanu soo gelinay xisbiga Wadani iyo xukuumadda hadda joogtaa ma soo koobi karno, guryaheenaan uga baxnay. Haddii ina damiir jiro, ixtiraamkii faneed jiro, tacabkii aanu gashanayna la dareensiinayo, inaan dalkeenii joognona la dareensiinayo, qiimaheennina la dareensiinayo, oon Etoobiya inaanan joogina la dareensiinayn, ya waxaanu codsanaynaa Khaalid Maxamed inna loo soo daayo. Wax kasta dowladda hadday buurka la culus tahay, waxaanu codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in Khaalidna loo soo daayo.
Adigii Khaalid waan wada xidhay, muddaad ku xabsiga ku jirtay, qaabkee laguu soo daayey? Yaase kula xidhnaa?
Waxaa la xidhnaa aniga, Khaalid Kaamil, Abwaan Cabdulaahi Muuse Kalgacal iyo cameraman Axmed Ekey. Afartaa qof baanu ahayn.
Markaa isku kiis baa waqtigaa laydiin haystay?
Haa, kiis baa nala wada haystay.
Markaa baaris bay kusoo baxday inaydaan qayb ka ahayn?
Inaanan qayb ka ahayn bay caddeeyeen.
Saasaana kusoo baxay.
Khaalid baana lala haray oo hadda muddo 2 toddobaad ah xiran.
Mid ka mid ah abwaanada iyo hal abuurka Somaliland si weyn loogu xasuusto heesihii xusbiga mucaaradka ah ee Wadani, waagaa beri ayaa waa Wadani, abwaankii sameeyey heesaha ugu tirada badan ee xusbiga loogu kaambegelinayey waxa weeyaan Wadani waqtigii mucaaradka uu ahaa, haatanna ah xukuumadda talada haysa ee waqtigan cabashadeeda loo taagan yahay. Abwaan, soo dhawow.
Waa nawahay.
Bal hadda xadhigga sideed u aragtaa soo badanaya tan iyo intii xukuumaddii taageeraha u ahayd waxa weeyaan ay timi miidaanka kursiga?
De horta waa wixii aynu u bedelaynay xukuumaddii hore. Ma taageersanayn. Marka ugu horeysa waxaan horta ku baaqaya madaxweynahana si gaara uga codsanaya in Khaalid Kaamil xorriyaddiisa loo soo celiyo. Khaalid dee tacab badan buu soo geliyey waddanka. Waxaan ka xasuustaa heesihiisii, heestii Waddankaygiyo
Somaliland.
Waddankaygiyo Somaliland. Waa muwaadin reer Somalilandna, xukuumadduna si gaara, si guud marka laga yimaado in fanka ay fanaaniintu ay garab istaagaan dee Somaliland, xukuumaddanna waabay ku suntay. Madaxweynaha fariintaa in loo gudbiyo waxaan codsanaynaa mar labaad in Khaalid Kaamil xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Waxaad ka mid ahayd haldoorkii waxa weeyaan fanka ee xusbigaa si gaara waxa weeyaan ugu kaambeyngareynayay xukuumadda Wadaniya Cabdiraxmaan Ciro hogaanka ka yahay. Ma ka filanayseen haddaa bahda fanka tihiin dhacdooyinka durdaba labadii sano u horreeyey ee ugu ekaatay waxa weeyaan xukuumaddii Muuse Biixi ee kursiga dhaafinaysay?
May, kamaanaan filinayn. Kamaanaan filinaynin oo waxaanu u dagaalamayna waa xorriyadda wey. In qofku xuquuqdiisa Inuu qofku xuquuqdiisa helo.
Maxaa kasii noqday xukuumaddii? Xukuumaddii aad soo dhigteen, abwaan, maxaa kasii noqday?
Inaynu gaadhno.
Maxaa dareenteen?
Waxay dee u baahan nahay madaxii u sarreeyey inaynu gaadhno si aynu su-aalahana u weydiino. Marka dee waxaan la dareenahay maanta asxaabteeda.
Ee la dareentay.
Waxaan la dareenahay fanaaniinta, waxaan la dareenahay abwaanada, waxaan la dareenahay
Waagii beryayey waxa weeyaan ma sidan buu ahaabaa dadka qaar leeyihiin, qaadka qaar kuma ka bixinayo heesahaagii iyo hal abuurkaagii xusbiga aad ku dhinac taagnay. Waxay leeyihiin abwaan Dhamme waagii beryaayey ma wuxuu ku beriyey waxa weeyaan fanaaniintii oo xabsiga u hoyanaysa sabab la-aan, warbaahintii oo xidhan, shacabkii oo xidhan, wixii dowladdii waxa weeyaan hore lagu dhaliilayey oo 2 sano waxa weeyaan ugu ekaatay 8dii sano ee Muuse hayey. Bal hadda maxaad waxa weeyaan jawaab u haysaa su-aalahaas oo dhan?
De arrimahaasoo dhan waa arrimo laga xumaado. Manaan filayn, manaanan doonayn in wax laga bedelana. Waa waxa maantaba halkan aynu joogno Adiguna bayloodow sidaad u garab istaagtay Khaalid iyo qof kasta oo dulman, waad ku mahadsantahay inaad jaaniskaana siisay.
taagan tahay.
Dani horta hadalkii dee anaa hadhayna waa tiri dee waxa weeye dee hadda looma tarmiyo. Kolley hadalkii dee inta ugu muhiimsanayd dee asxaabta iga horreysay ayaa in ka badan oo tidhi. Marka waxa weeye waxun baynu kusoo ururinaynaa dee haddiiba laleeyahay Khaalid xitaa uu khaldamay oo dee dadka badankooda ay leeyihiin waabu khaldamay laleeyahay, dee qofku waa qof khaldami kara, waa bini aadam dee, waana la xidhi karaa qofku, dee waa muwaadin. Laakiin siyaabaha imika uu xidhan yahay iyo muddo dhaafka iyo siyaabahan dee ayaanu aada uga cabanaynaa. Arrimaha noocaas hadday sii socdaanna dee waa arrimo fool xun saan u aragno. Marka waxa weeye waxaanu ku soo ururinaynaa haddii Ilaahay ogolaado, anagoo aniguna la dareena dhalinyartaa iyo bahdayda asxaabta aan la socdo ee fankaana aanu la dareena, waxaan ku soo ururin lahaa Khaalid Maxamed Cabdilaahi waa inuu xorriyaddiisiisa ugu dhaqsaha badan.